Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, weli waxaa noo sii socdo barnaamijkeenii ku saabsanaa fooshii uurjiifta. Waxaan rabaa markaa inaan macluumaad yar oo kooban insha Allahu tacaala aan halkan ka bixiyo oo ku saabsan goormo ayaa hooyadu markii ay dhasho laga bedelaa qeybtii ee ku dhashay ee loo gudbiyaa qeybta kaleeta ee hooyooyinkiiyo ilmahoodu ay maaragtay ay sii joogaan intaysan gurigooda aadin. Hooyadu lama gudbiyo islamarkii ay dhashay. Waxaa la eegaa dhowr waxyaabood intaan hooyada loo gudbin qeybta kale. Kow, markuu cunugu dhasho ee uu soo baxo, marka horeeto cunuga caafimaadkiisa, kalarkiisa siduu yahay, inuu ooyayo, in maaragtay san buluug iyo pink midna ahayn, ee uu neefsanayo, uu micnihii waa in la arko. Intaa dabadeed cunuga waxaa loo saarayaa xabadka hooyadii, maadaama uu cunugu uu u baahan yahay kulayl. Hooyadu maanta dhan markay foolanaysay waxay la mid ahayd iyadoo maanta dhan ordaysay, orodo dheer inay gashay, maaradoonka, orodka maaradoonka inay gashay la mid ahayd. Waxaa kulaylka ugu badan ee jirkeedu xabadka halkaas ayuu micnihii uu ku jiraa. Cunuga marka waa inuu helo kulaylkii hooyadiis. Intaa dabadeed isagoon dhar qabin iyo hooyadii oon dhar qabin waa in halkaas loo saaro. Intaa dabadeed waxaa hooyada qabanayo oo kasoo baxayo ebida. Ebidaas markay kasoo baxdo waa in la kontaroolo inay ebidu dhan tahay, mandheertaa inay ishaysato. Haddii aysan ishaysan ee qaarkeed maqan yahay ee hooyada caloosheeda uu ku harsan yahay, wuxuu sababaa dhiigbax. Hooyadaas dhiigbax ayaa ku yimaado. Sidaa darteed waa in ebidu bannaanka usoo baxdo oo yacnii waxba aysan ku harsanayn ee ebidu dhan tahay ee laga riixriixo 10kii daqiiqo, 15kii daqiiqaba marbaa hooyada laga riixriixi doonaa. Waa la tirtirayaa inay maaragtay ay fiican tahay oo ishaysato. Hadday intaas ay okay noqoto, waxaa la eegayaa oo kaleeto inay hooyadu aysan yacnii dilaacmin. Hadday dilaacantayna in la tolo. Way tirtirayaan, dhiigay ka tirtirayaan, way fiirinayaan wax walba inay okan yihiin. Mararka qaarkood dilaacu hoostuu galaa, halkaasuu galaa, mararka qaarkood korkaana maaragtay ama waa la jaray ama isagaa isdilaacsaday. Wixii u baahan tulliin waa la tolayaa, wixii tulliin u baahan waa lasoo tiriyaa suusan dhiigbax ugu imaanin. Xididaa yaryaraa ku jira meeshaan dhiigbax sababi kara, waa in la tolo. Markii hooyada loo dhammeeyo tuliinkaas iyo waxaasoo dhan, waa in 10kii daqiiqo calooshii waa inay ilmogaleynkii uu makaankiisii kusoo noqday. Makaankana waa gumaarka, gumaarka hoostiisa ayuu ilmogaleenku ku jiraa. Waa in ilmogaleenkaasi uu awal maaragtay wuu yaraa, ilmihii baa galay, wuu buufsamay, ilmihii baa kasoo baxay, waa inuu soo yaraado. Waa la riixayaa. Maxaa lagu gartaa marka in ilmogaleenku uu soo yaraanayo? Meesha ilmogaleenku uu markaas uu taagan yahay way adag tahay, waa la riixayaa ilaamaa uu soo yaraado uu booskiisii uu yimaado. Intaas ee lagu tolayo ee ebidii la fiirinayo cunuga, waa in aad siisid skin to skin, jirka waa inaad jirka u saartid hooyada. Marka intaa loo dhammeeyo, waa in ay cunuga naaska u dhigato. Marka qaabkee ugu fiican ee naaska ay ugu dhigan kartaa markii ay dhasho? Qaabka ugu fiican ay u dhigan karto cunugeeda naaska u siisan karto waa in ay hamoodin cunugaani inuusan wax nuugeynin. Hooyada cunugeeda in la kala kaxeeyana waa mamnuuc. Gabdho badan baa waxay dhahayaan oo may cunuga maxaa la iiga miisaami waayey? Walaal, miisaanku ma cararayo. Miisaanku miisaan cararayo ama la weyn doono ma ahan. Miisaanku meeshiisuu joogayaa, laakiin waxaa ka horeyso cunugaagu in uu adiga ku barto, uu ku nuugo, wuxuu cuno waa inuu helo, waa in uu kulaylkaaga helo, waa in uu caraftaada helo, waa in uu dareemo la joogitaankaaga. Marka waxaa fiican hooyadu inay dhinac dhinac u seexato. Sariirtii ay ku dhashay ayay dhinac dhinac u seexanaysaa, ama laba barkin ha gashato, ama madaxa ha loosoo waxyar ha loosoo taago, ama madaxa ha loo dhigo. Markaa sidii ay jeceshahay, qaabkii ugu sahlan ugu fiican ee cunugeeda ku siisan karto, ayadana raaxo ku dareemayso, waa in sariirta looga dhigo.
Marka ay cunuga nuujinayso oo ay hoosta ku haysato, ay dhinac dhinac u jiifto, ma ahan cunugu inuu saa u jiifayo. Walaal, cunugu waa inuu saan u jiifo. Calooshiisa iyo calooshaadu waa inay isa saaran yihiin, waa inay siman yihiin. Calooshiisa iyo calooshaadu waa inay saa u siman yihiin. Ma ahan saan inuu cunuga kaa nuugo. Adiguba biyaha saan uma cabbi kartid, ee biyaha saanaad u cabbaysaa. Waa in adoo saan usoo jeedo ay la mid tahay adoo cunugaagii caloosha u saaray. Caloosha u saar, naaska ku siiso marka cunuga. Okay, intaa dabadeed markaad adiga cunugaagii xoogaa yar soo nasatid, naaskiisi cunugu soo nuugo, lagu fiiriyo inuu nuugayo, qabsanayo, lagaa caawiyo ama isaguba uu qabsado. Badanaa caruurta ayagaa naaskooda qabsadaan. Markay soo qabsadaan ay kusoo nuugaan, kabacdigeed waxaa miisaankii oo soconayaa laguu keenayaa. Cunuga miisaankiisa oo kiilooyina, dherarkiisa iyo madaxiisa isku wareegaas ayaa la cabirayaa. Gacmaha iyo cunuga, maxaan ku dhaha, dhibxanagiisa iyo waxaan dhan baa la eegayaa inuu wax walba uu maaragtay, shantii farood, 10kii farood iyo 10kii farood, waxa dhan inay u dhan yihiin. Okay, inuu yahay inta laga arkayo midabkiisa ee uusan buluug ahayn ama pink ahayn, ee midabkiisii qurxoonaa uu yahay. Intaas lagu mashquulsan yahay cunuga, hooyada musqusha ayay gelaysaa. Hooyada oon kaadin lagama bixinayo qeybtaas. Hooyada oon mar walba caloosheeda la riixriixin oo inuu dhiigbax iyo maaragtay, hooyaba hooyaday ka dhal badan tahay, marba marka ka dambeeyo oo aad kasii dhal badan tahay, waad yacnii waad uga dhiigbax dhowdahay. Marba ilmaba ilmaha ka dambeeyo dhiigbax baa imaada ama imaan kara. Markaas waa in maaragtay wax walba inay oka yihiin, dhiigbax jirin, hooyadu kaadisay, cunugii la miisaamay, cunugii naaska u dhigatay. Intaa kabacdi waxaa loo keenayaa hooyada wax kulul ama wixii ay markaa ay dalbatay ay rabto inay cabto, ama kafee ama shaah ama maaragtay chocolate ama maaragtay wixii markaas ay u baahan taha loo keenayaa. Markay waxeeda cunto ee cunugeeda u dhigato ee wax walba okay yihiin oo hooyadii ay happy tahay oo ay wax everything okay yihiin, kabacdi waxaa loo wacayaa qeybtii loo bedeli lahaa. Qeybtaasaa waxaa looga raadinayaa boos. Mararka qaarkood qolka loo bedelayo waa qol ay hooyooyin badan wada jiifaan. Mararka qaarkood qol keligeed ah ayaa maaragtay loo helayaa. Okay, marka waxaa fiican hooyadii markii la wareejinayo inay codsato wheelchairkeeda in iyadii cunugeeda lagu kaxeeyo. Markii lagu kaxeeyo, lugaheeda ay wax iskaga dadato, cunugeeda ay wax ku duuduubato, hogaagteeda xirato, ee qeybtaas loo bedelo sariirta ay ku seexanaysa. Marka waxaa fiican markaa in qeybta sariirtaadii derbiga, meesha derbiga xigo, inaad cunuga marsato. Cunugaaga xoolka yarka ahee meelaha lagu wado ee qabowgeeda ka daa. Cunuga waa inaad jirka jirka u saarto. Derbiga mara yar iska xiji, mara yar ama markaas aad soo duuduubtay qabowgiisa derbiga, laakiin derbiga dhan ha u dhaweynine, laakiin dhanka derbiga xijiso, adigana dhinac dhinac u seexo oo markaas cunugaagii xabadka xabadka u saar idinkoon dhar qabin, laakiin kor dhar baad iskaga dadaysiin. Koofiyad baa cunuga loo geliyaa haddiibana timaha waa meesha ugu maaragtay, maxaa dhahayo, dhaxanta badan. Marka waxaa la sameeyaa koofiyad baa mar walba meesha taallo, ama sii qaado ama ha u taallo, ha loo geliyo. Gabdho badan baa dhar sii qaata si cunuga ugu xiraan. Walaal, cunuga dharka ka daa, xabadka xabadka u saar. Saan hore kuugu soo sheegayba, hooyada meesha ugu kulushahay waa halkaas. Wuxuu kaydsanayaa cunugaagu tabar uu beeldarayn lahaa oo hadhowto naaska uusan qabsan karin, uu daalan yahay. Sidaa darteed cunugaaga isla markii uu soo baxo, isla marka ugu horeyso ood naaska u dhigan kartid, waa in loo dhigo. Yaan lagaa kaxayn, yaan lagaa hayn. Cunugaaga naaska haddiibana siiso, halkaasna ha kuugu jiro, adna ku naso. Hooyadu inay mar walba fariisato oo saa u siiso waxaa ka qurux badan inay dhinac dhinac u seexato, ama dhinacan u seexo ama tan u seexo. Waa inay siisatid. Badanaana waa in cunuga markuu dhasho aada u heshid qof ku adima, aabihiis markaas qof ninah oo ku adima, haddii la waayana markaas qofkii jooga. Marka kulanti dambe oo wacan, insha Allahu tacaala. Qodobo badan oo maaragtay xiisalena waa soo jeedin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.